Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeeni Jigjiga Channel iyo barnaamij cusub oo aan kaga hadli doono waraysigii u dambeeyey ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar, uu siiyey waraystihii Amxaariga ahaa ama YouTubelihii Amxaariga ku hadlayay, af Axmaariga ku hadlayay. Waxaa kaloo rabnaa inaan qeexno madaxda luuqaday doontay ku hadli kartaa. Af Carabi bay ku hadli kartaa, Amxaarig bay ku hadli kartaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay Kiswahili ku hadlaan, English ku hadlaan ama ay af Soomaali ku hadlaan. Luuqadaa doontaba ku hadal, ummadaada waxaad u qabatay waa wax mar walba dhafoorkeeda ka muuqan doona, mustaqbalkana taariikhda ay xusi doonto. Sidaa iyo si lamid ah, haddaad doonto weligaa luuqad kale ha ku hadlin ee af Soomaali ku hadal, iyadana dadkaaga waxaad u qabatay ee wanaagsani waa wax muuqan doona, islamarkaana ay taariikhda xusi doonto. Waaya, waraysiyo haddaba waxaa jiray baryahan dambe aada loo warwareejinayay oo inta badan ahaa waraysiyo la qaaday 2019-kii ilaa 2020-kii, 21-kii, 22-kii ilaa iyo 26-ka oon maanta joogno. Waaya, haddii intaasoo dhan aan isku soo koobno, waraysiyada qaar ka mid a waxay ahayd waqti la weydiiyey haddii wadanku uu kala tago oo qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ay kala tagaan, maxaad samayn doontaan? Waaya, taa waxaan rabnaa inaan kor istaagno. Ta labaad, waxaan kor istaagi doonaa barnaamijkii waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaaday mar la weydiiye calanka dowlad deegaanka iyo mowqifka uu ka istaagayna, iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan halkan idinka xaqiijino, sideedaba wixii saxan waa saxan yahay, wixii khaldan baan anagu ku dhegnaa inta badan. Laakiin maxaa saxan, maxaa khaldan waraysiyadaa la qaaday? Aan ku horeeye waraysigaa hore ee uu bixiyey. Wuxuu kaga hadlay in haddii qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ay kala tagaan oo qoomiyad waliba ay aayaheeda ka tashato, in isaguna uu aayahiisa ka tashan doono, islamarkaana dowlad deegaanka uu si kumeel gaada u gelin doono doorasho si ay ugu hana qaadaan, kadibna muddo kooban oo 6 bilood ama sanad gudaheeda uu doorasho ku gelin doono, dadku waxa ay markaa doonayaan inay doortaan iyo qaabkay u noolaan lahaayeen. Waaya, sidaad ogtihiinba, wadanka waxaa ku nool qoomiyado fara badan oo kala duwan. Qoomiyadaha, qoomiyad kastoo kamid ihi waxaa jirta waqti waqtiyada kamid ah oo ay halgan hubaysan qaadatay iyada oo doonaysay xorriyad ama meehe wadanka intiisa kale inay ka go'do. TPLF oo almost 27 sannadood wadanka Etoobiya xukumaysay waa Tigray Liberation Front weeyaan, sida laga dhadhaminaya magaca laftiisa soo gaagaabintiisa. Oromiya waxaa jirta intaasoo jabhadood oo gooni ugoosad doonayay iyo in ay helaan dowlad Oromiya la yidhaah. Amxara Region hadda ayay Faano jirtaa, Fano oo doonaysa inay dowlad Amxara Region la yidhaahdo samaysato. Gambeella sidoo kale, dhammaanba Canfartu sidoo kale. Guud ahaan qoomiyadaha Etoobiya waa qoomiyado kala duwan, waana laga yaabaa in qoomiyad kastaaba, ama ma ahe way tahay, qoomiyad kastaaba waqti waqtiyada kamid ah waxaa jirta iskuday ay samaysay in ay wax gaar u yeelato, balse duruufuhu aysan u saamixin. Marka ay sidaas tahay, haddii qof mas-uul ah oo xil haya oo campaign ku jira su-aalo la weydiiyo, markasta su-aalaha wuxuu uga jawaabayaa sidii markaa uu isleeyahay adigu dadka kuu codaynaya waad ku kasban doontaa. 2019-kii markii la wareysanayay ee lalahaa waraysiga noocaasa uu bixinayay madaxweynaha dowlad deegaanku, dabcan wuxuu rabay inuu kasbado quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waadna taqaanaan sida caadiga ah, markuu nin mas-uul ihi ama nin siyaasi ihi xil raadinayo, wuxuu inta badan isku dayaa in uu dareenka dadka shacabka ah ka turjumo, si markaasi uu isugu dayo inuu inta badan ee majority-ga ah uu markaa dareenkooda iyo raalli ahaanshahooda u helo, codadna uga raadiyo. Inkastoo aan ognahay doorashooyinka deegaanka ka dhaca iyo guud ahaan kuwa Etoobiya ka dhaca in ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda ka hooseeya standardkii loogu talagalay in codbixin lagu sameeyo, sababo la xidhiidha xagga xorriyatul qowlka iyo weliba arrimaha maamul ee wadanka ka jira dartood. Waaya, haddaba adoo intaa og, 2019-kii mar la weydiiyey Mustafe, hadduu wadanku burburo maxaad samaynaysaan? Ayuu wuxuu ku jawaabay, hadduu wadanku burburo aayahanaga ayaan ka tashanaynaa, muddo kooban dhex gudaheed ayaana qabsanaynaa doorasho, si dadku markaa cidday iyagu doonayaan ay u doortaan. Intaa waxba kama khaldana, waa intii saxda ahayd ee meesha la ekayd. Wax laga dhex raadiyey oo wax lagu dhex daraana meesha ma yaalo. Ninkii nacab iyo ninkii jecelbana intaasi waa intaa oo waa sidaa. Kasoo gudub, xisbiga hadda wadanka ka taliyaa Dabcan isagu wuxuu ka dagaalamayaa waa inuuna wadanku burburin oo uu sii dhisnaado. Qorshayaashii iyo istaraatiijiyadihii hawshaas lagaga badbaadi lahaa oo dhanna way u degan yihiin. Sidaa daraaddeed, waraysi uu qof bixiyey inta badan loogama turjumi karo istaraatiijiyadaha dowladeed ee markaa lagu hogaaminayo wadanka, kama turjumayso. Waadna ogtihiinoo wakhtiga lagu jiro ololaha doorashada, siyaasiyiintu siyaabo kala duwan ayay markaa uga hadlaan arrimo kala duwan. Waayahay, isla barnaamijkaasi siyaasiyiinta kale ka hadlayaa kamid ahaa. Siyaasiyiinta barnaamijkaasi ka hadlay ee laga waraystay, aarahda ka dhiibtay, waxaa kamid ahaa Ibraahim Dheere oo ah Sheekh Ibraahim Dheere oo ah gudoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka ka jira. Dabcan Ibraahim Dheere waa nin dheergarada, waana nin caaqila, waana nin hogaamiye ah. Intaa waa xaqiiqo weeye. Waa laga yaabaa qofku inuu ka sheekeeyo historically waxyaaba markaa uu u arko waxyaaba markaa isaga shaksiyan aan anficin, in ay struggle-adii ama dadaaladii uu sameynayay qaar kamida qofku uu ka biyo diidi karaa, wuuna ku qanci karaa. Bini aadan baa loo yahay, bashar qaladkana bashar baa loo yahay sidoo kale. Laakiin waxaa xaqiiqo ah shaksiyad ahaan inuu yahay nin aqoon-yahana oo wadaada oo sheekha oo culimo ah, waaya araga, hogaamiye ah, cabqari ah oo codkar ah. Intaas waa xaqiiqo weeyaan. Maadaama ay sidaa tahay, waqti waqtiyada kamid a oo doorashadii waqtigii hore dhacday ay soo dhoweyd ayaa wax laga weydiiyey isla barnaamijkaas. Isla barnaamijkaasna isla mowqifkii uu dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed kaga gadi lahaa xisbigiisa ayuu ka istaagay. Wax dhaliilah iyo wax ceebana kuma laha, waayo wuxuu ahaa nin olole ku jira. Wax ololaha ka baxsan oo kale oo meesha yaalayna ma jirin. Dadka loo ololeynaya, laga dhex ololeynaya, dareenkooda la rabay in la kasbado si ay rabaan iyagu loo hogaamiyana shacabka dowlad deegaanka ay ahaayeen. Shacabka dowlad deegaankana nin waliba siduu aaraahdiisa iyo fikirkiisa uga gadi karo ayuu dabcan uga gaday. Waxaa kamid ahaa dadka ka hadlay isla barnaamijkaasi gudoomiyaha ONLF, waa Maadey, Dr Maadey isagana, ama aan idhaahay Dr Cabdiraxmaan Maadey. Isaguna sidii la qumanayd buu uga hadlay, wuxuuna ka hadlay sida ay shacabka Soomaaliyada dowlad deegaanka ku dhaqani ugu baahan yihiin in ay iyagu soo xushaan cidda maamulaysa, islamarkaana uuna noqonin mar kastaba mid kor laga keeno oo intii loo soo xulo loo keeno. Waa sax, iyadana still waxay ku base garaysan tahay barnaamijkaasi ayakatashi iyo qiyam ummadeed oo la doonayo ummadani in ay dareento lahaansho. Sideedaba waxa markaad dareemayso inaad adigu leedahay iyo marka aad dareemayso in meel kale lagaaga keenay, waad u kala lexjeclo badnaanaysaa. Sidaa daraaddeed, waqtiyada ololaha lagu jiro ama isjiijiidka siyaasiyiintu ay ku jiraan ma aha wax ummad qadiyadeeda lagu base gareeyo, laakiin waa wax ka turjumaya aragtiyaha markaa siyaasiyiintu ay qabaan ee ay doonayaan in ay ku kasbadaan quluubta shacabka markaa ay doonayaan inay xukumaan haddii doorashada ama ololahaasi ay ku guuleystaan. Waa isgadid iyo is-iibin la suuq geynayo xisbiyo iyo siyaasiyiin si markaasi loo helo dad ku habboon inay ummadda hogaamiyaan. Taa inta aan kaga gudbo, aan usoo laabta waraysigii ugu dambeeyey. Waxaa wax laga weydiiyey calanka dowlad deegaanka. Sidaad ogtihiinba, calanka dowlad deegaanka waa calankii u horreeyey ee sharciga ahaa ee la ansixiyey, waxaana ansixiyey xisbigii ugu horreeyey ee dowlad deegaankan laga sameeyo oo ONLF ahaa, iyo xisbigii labaad oo ahaa xisbigii la odhan jiray Lego. Waxay ahaayeen laba xisbi oo markaa ku midoobay in ay dowlad deegaanka Soomaalida hogaamiyaan, wadajirna u maamulaan. Sidaas waxay ku sameeyeen astaanta dowlad deegaanka hadda calanka u ah. Waayahay, astaantaasi waxay ka kooban tahay waxyaabo markaa Soomaalidu ay u aragto in identity ahaan ay iyadu leedahay. Waayahay, marka ay sidaas tahay, markii isbedelku deegaanka ka dhacay 2018-kii, xukuumaddan jirtaa waxay isku dayday in ay astaantii intii ayna ONLF duurka aadin dowlad deegaanka heshiiska lagu ahaa ay soo celiso. Waa astaanta hadda dowlad deegaanka calanka u ah. Calankaas oo aad wada garanaysaan oo kan halkaa ka muuqda ah weeyaan. Halka maamulkii maamulkan ka horeeyey uu iska bedelay oo uu samaystay calankan kale ee halkan idinka muuqda. Waaya, dadka Soomaalida sidiisaba waa qoys, mana aha dad kala maarmo iyo dad kala go-a midna. Xataa duruufaha iyo waayuhu hadday kala geeyaan, waa dad qoysahoo mar walba waxay yidhaahdaan yani okay, waa dad qoysa oo mar walba wadaaga dhaqan, dhiig, luuqad, diin iyo wax kastaba wadaaga. Sidaa daraaddeed, haddii astaan ay samaysanayaan, mar kasta waxay ku habboon tahay astaanta ay samaysanayaani in ay tahay mid ay u dhan yihiin.
Oo ay iyagu rabitaankooda ku samaysteen. Waxaan aada u jeclaystay jawaab uu Mustafa shalay ka bixiyey su-aal la weydiiye oo ahayd calankiina kalarkiisa iyo wax ku saabsan. Calanku hadduu doono maracad ha noqdo, hadduu doonona kalaradu doono ha ahaado. Qoomiyad kasta haddii la yidhi adigu astaantaadii soo samayso, qoomiyadna astaanteeda looma yeedhin karo. Haddii astaamaha laysu yeedhinayana, dee markaa astaanta ayayna waxba ka jirin. Qoomiyad kastaoo layidhi astaan soo samayso, waxay iyadu samaysatay astaan ku habboon jiritaankeeda. Haddaad u fiirsato calanka Oromiya, geedka weyn ayaa astaan u ah iyo kalarada caanka uu ku yahay. Cid diidi karto oo shacabta reer Etoobiya ihina ma jirto. Dookha iyo choiceka qaabka ay calankooda u samaysanayaanna iyaga ayaa iska leh. Sideedabana mar hadday astaan noqoto, dowlad deegaankaasi isaga ayaa u madax bannaan inuu astaanta uu doonto dooro soo samaysto. Haddii astaan la bedelayo marka, maxaa ku habboon in la bedelo? Run ahaantii, haddii calan la bedelayo, calanka rasmiga ah u baahan in la bedelaa waa calanka federaalka Etoobiya hadda ay isticmaasho. Ethiopian Federal Republic flag needs to be changed for the following reasons. One, wuxuu ku failgaroobay ama uu suurto gelin kari waayey inuu ilaaliyo xuquuqda shacabka reer Etoobiya 27 sannadood oo halkaa ay ku wajahayeen colaado iyo dhibaatooyin. Tusaale ahaan, dhibanayaasha dowlad deegaanka waa dad ay cid waliba ka hadasho. Ururada mucaaradkaa ka hadla, kuwa xukuumadda ku jiraa ka hadla, shacabkaa ka hadla, activistayaasha ka hadla, dadkaasoo dhan baa ka hadla. Waaya, kuwo badanoo la dilay waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii baa ka hadla. Waayahay, intaasi markay sidaas tahay, astaamaha maxaa loo bedelaa? Haddii wadan astaan laga bedelayo, maxaa loo bedelaa? Astaamaha waxaa loo bedelaa in shacabka lagu qanciyo in astaantu ay u taagan tahay ilaalinta naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo weliba xorriyadooda. Haddii markaa ay jirtay muddo 27 sannadood ah oo shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ay cadaadis fara badan ka wajahayeen xukuumaddii hore, calanka ugu mudan in la bedelo ama wax badan laga dhex saaro ama gebigiisaba layska tuuro, mid kale la qaato, waa calanka federaalka uu leeyahay oo u baahan in isaga laftiisa reform lagu sameeyo. Waxaa kaloo u baahan in reform lagu sameeyo constitutionka. Markaan leeyahay reform lagu sameeyo, ujeedku waayaha adduunku wuxuu soo noqonayaa casri, casri kastoo jirana waa in lala jaan qaadi karo. Haddii marka uu dastuurkaasi horey loo sameeyey, wax diidayaa ma jira in intii dib loo furo oo dib u eegis lagu sameeyo, wixii wakhtigan hadda la joogo aan la jaan qaadi karin in laga saaro. Wax diidayaa ma jiro. Waxyaabo cusub oo fiicfiican oo qowmiyadaha kala duwan ay ku qancayaan in lagu soo darana wax diidayaa ma jiro. Waayo, constitution ama dastuur waa heshiis bulsho oo loogu talagalay in bulshada lagu hogaamiyo. Sidaa daraaddeed, mid kamida sababaha dastuur loo sameeyaa waa inuu la jaan qaadi karo xilliga ama wakhtiga markaa la joogo. Waxaan isleeyahay marka calanka ama astaanta ugu mudan in dib loo eego oo wax badan laga bedelo ama iyadoo dhan la bedelo, waxaan isleeyahay waa calanka federaalka Etoobiya ee hadda la isticmaalo. Sababtuna waxa weeyaan, haddii shacabka reer Etoobiya la dhex maro oo afti laga qaado oo la weydiiyo inay ku qanacsan yihiin iyo in kale, dabcan waana sida ay ku habboon tahay oo aniga taydu waa aragti, waxaa laga yaabaa inay in badan oo kamid u codeeyaan in wax badan laga bedelo ama dib u eegis lagu sameeyo. Sidaasi lamidana dastuurka ayaa isagana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Dadka reer Etoobiya qaar badan oo kamid a markaad la sheekaysato, waxay ku odhanayaan federaalkii muddo ayuu shaqaynayey, muddadii uu shaqaynayeyna wax badan oo isbedela dhanka dhaqaalaha iyo waxaasi mayna dhicin. Waxaynu u baahannahay, bay ku odhanayaan, Etoobiya in laga dhigo confederation. Confederation waxaa la dhahaa wadan stateyo kala duwan ah oo ay ka dhexeeyaan calanka, lacagta, dastuurka guud, basboorka, ciidanka qaranka iyo arrimahaasi, inta kalena kala madax bannaan oo mid waliba uu dhinaciisa u rangareeyo. Si kastaba ha ahaatee, aaraahda shacabku mar walba waa waxa dowladnimada lagu baysgareeyo, si dowladnimada lafteedu ay u noqoto mid jirta oo markaasi aana meesha ka bixin. Waaya, marka ay sidaas tahay, waxaan isleeyahay aan waafaqa madaxweynaha oo markii u horeysay ee aan aada u waafaqaya inuu yidhi calankanaga annaga ayaa choice u leh, annaga ayaa go-aanka kalarka uu qaadanaya qaadanayna, annaga ayaa aayahanaga ka tashanayna, cidda wax laga weydiinayna waa annaga oo cid kale waxba lagama weydiinayo. Waxaan aaminsanahay inay sax tahay oo uu ku saxan yahay, jawaab kale oo meesha taalayna aysan jirin. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh sidaa iyo amaana Allah.